Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba aad dunida daafeeda naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doono wararka Garaa TV-na waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya oo iska diiday gebi ahaanba qorshe madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ka lahaa xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trumpna waxuu qaatay tillaabo horseedi karta in gebi ahaanba ciidamada AMISOM ay iskaga baxaan Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu shaaciyey xilliga ay bilaabanayaan wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Maxaa looga hadlay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Midooda Yurubna Soomaaliya ayuu ugu deeqay malaayiin dollar oo loogu talagalay in wax looga qabto xaaladaha kala duwan ee iminka ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida maanta aad ku daawan doontaan wararka Garaa TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay in dhulka reer Falastiin loogu yeeri karin dhul la haysto, ayadoona dowladda wadanka Falastiin arrintaasi si weyn u cambaaraysay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daaqson ayaanu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kaleeta nooga barateena. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyne baarlamanka dalka Kenya ayaa iska diiday qorshe madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ka lahaa xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Baarlamanka dalka Kenya ayaa waxa uu diiday qorshe uu soo gudbiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo la xiriiray derbiga laga dhisayo xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Baarlamanka dalka Kenya ayaa qorshahaasi sheegay inuu yahay mid aan waxba soo kordhinayn, iyagoo xukuumadda Kenyana ay miisaaniyad gaaraysa ilaa 3.5 milyan oo dollar oo lacagta Kenyaanka ay ku qorshaysay inay dib ugu bilowdo howlgelinta dhismaha derbiga ee laga dhisayo Soomaaliya iyo Kenya xuduud beenaadka ay wadaagaan. Baarlamanka dalka Kenya ayaa sheegay inaysan taasi aqbali karin, islamarkaasna waxay soo jeediyeen in la bedelo lacagta derbigaasi lagu dhisayo, islamarkaasna lagu daro miisaaniyadda loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab oo khatar ku ah ammaanka dalka Kenya. Xukuumadda Kenya ayaa qorshaha derbigani laga dhisayo xuduudka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya waxa ay joojisay bishii Maaj ee sanadkii 2018-ka, waxayna waday muddo kooban oo derbigaasi qorshihiisa iyo dibudhiskiisa uu ka soconayay xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha gobolka Mandheer ayaa waxa uu sheegay dhismaha derbigaasi la joojiyey kadib markii ay kulmeen asaga iyo gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya ayaa bilowday dhismaha darbigani kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya oo dhirirkiisu gaarayo 700 oo kilomitir sanadkii 2013-kii, iyadoo marar badanna uu joogsaday derbigaasi dhaqaale xumo awgiisa. Tallaabadan ay qaadeen baarlamanka Kenya ayaa gebi ahaanba ka hor imaaneysa ujeedadii madaxweynaha dalka Kenya uu ka lahaa derbiga laga dhisayo xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Waxaa noo soo socda qodobo kaleeto ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo booqday saldhigyo military oo ku yaala magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Iminkase madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa qaatay go-aan gebi ahaanba horseedi kara in ciidamada AMISOM ay iskaga baxaan Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay miisaaniyadda dowladiisa sanadka 2020-ka ay ku jiri doonto dhimis xoogan oo lagu sameynayo dhaqaalaha Maraykanku uu ku caawiyo howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ah inuu dhimo lacagta gaaraysa 65% lacagta uu Maraykanku ku bixiyo howlgalka AMISOM, lacagtaasi oo iminka sanadkiiba dhan 254 milyan oo dollar, waxaana laga soo reebi doonaa oo kaliya 90 milyan.
Oo dollar qorshaha madaxweyne Trump uu iminka ku dhawaaqay, uuna sheegay in sanadka 2020-ka gebi ahaanba lacagtaasi hoos loo dhimi doono. Go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa xaalada kusii xumeynaya ciidamada AMISOM oo markii horetaba wajahaya mushaar dhimis 20% ah, kaasi oo kaga timid Midowga Yurub. Dhowaanahanba waxaa taagnay muran xoogan oo u dhexeeyay dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ku saabsaneed in la yareeyo ciidamada Burundi oo 1000 askari laga dhimo, islamarkaasna ciidamada Uganda ayagana sidoo kaleeta laga dhimo ciidamo, iyadoona dowladda Uganda ay ku hanjabtay in haddii ciidamadeeda qeyb kamida lagu amray inay Soomaaliya kala baxdo, ay gebi ahaanba iskaga bixi karto dalka Soomaaliya, ciidamadeedana ay dib ugu ceshanayso gudaha wadanka Uganda. Ururka Midowga Afrika ayaa inta badan dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay Midowga Yurub iyo sidoo kaleeta Mareykanka, waxaana qasbiyaan in ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga la dhimo, maadaama mushaarkooda uu yaraaday, islamarkaasna ay Mareykanka iyo Midowga Yurub sheegeen inay hoos u dhigaan mushaarka ay ku bixi jireen ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Kolkii horeet ciidamada AMISOM ayaa qaadan jiray lacag gaaraysa $1500, waxaana la sheegay in muddooyinkii dambeta ciidamada AMISOM ay qaadanayeen oo kaliya lacag gaaraysa $825 oo kaliya. Haddii sanadka 2020-ka laga jiro lacagta Mareykanka 65%, waxaa hoosu dhac weyn ku imaan kara oo qasbina in ciidamada AMISOM inta badan laga raro Soomaaliya, islamarkaasna loo daadgureeyo dalalka ay ka yimaadeen. Dalalka Midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa tobanaanka sano ee lasoo dhaafay waxay garwadeen ka ahaayeen mushaarsiinta iyo taabagelinta ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala, waxayna ciidamada AMISOM qaataan mushaar ka badan kuwa ay qaataan ciidamada Soomaaliya, taasoo ka dhigtay ciidamada AMISOM aysan u xiisin dhulalka ay ka yimaadeen, maadaama Soomaaliya ay ku haystaan lacag dheeriya iyo sidoo kaleete inay helayaan lacag mushaara oo ka badan midii ay qaadan jireen sanad walba markii ay joogeen gudaha dalalkooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey xilliga uu bilaabanayo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey in 19-ka bishaani uu dalka Gaana ka dhici doono shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Somaliland, wuxuuna xaqiijiyey in shirkaasi looga golleeyahay sidii wadahadalada loo ambaqaadi lahaa, balse waxa uu sheegay inuu cabsi weyn ka qabo in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka suurtageli weyso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay inay suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya ay diido shirkaasi, maadaama uu sheegay inay dhowr jeer ay caqabad ku noqoto wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qiray wadahadaladaasi ay kusoo biireen wadamada Mareykanka, Sweden iyo UK, iyadoona wadahadaladu ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga oo markii horeetaba iyadu taabagelinaysay kulamada dhex mari jiray dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Islamarkaas Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qirtay in dowladaha Mareykanka iyo Sweden iyo UK ay kusoo biireen wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Xilligii horeetana waxaa garwadeen ka ahaan jirtay dowladda Turkiga oo iyaduna hadda qayb ka qaadanaysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay inuu cabsi weyn ka qabo in dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wadahadaladaasi ku gacan sayrto. Wuxuuna sheegay in inta badan Somaliland ay diyaar u tahay wadahadalo dhexmara Soomaaliya iyo Somaliland, balse waxa uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka suurtageli leedahay dhanka Villa Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda ahna kusimaha taliyaha ciidamada nabad sugidda, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka oo ahaa mid looga wada hadlayay xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa wuxuu halkaasi ku dhexmaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, kusimaha taliyaha ciidamada nabad sugidda ahna taliya ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo halkaasi tegay si ay u wada kulmaan saddexdan mas-uul ee ku kulmay magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa dhinacyada waxa ay uga wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhexaysa iyo sidii loo dhammayn lahaa xurgufyada siyaasadeed iyo sidoo kaleeto khilaafka muddooyinkii dambeeta u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka mas-uuliyiin ka qayb gala waxay sheegeen in saddexdan mas-uul ay diiradda saareen sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa Jubbaland iyo dowladda dhexe, islamarkaasna looga wada shaqayn lahaa arrimaha horumarka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu soo waramayaa inuu u ballan qaaday madaxweynaha Jubbaland inuu Jubbaland ka gacan sii doonaan wax walbo ay ku doonayso inay deegaanadeeda wax uga qabato, isla markaasna ay ka mid tahay xureynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland iyo sidoo kaleeta kaabayaasha dhaqaalaha ee laga hirgelinayo deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhaweynayo dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Kulanka sidoo kaleta waxaa lagu lafaguray doorashada ka dhacaysa Jubbaland oo la filayo inay dhacdo bisha Agoosto ee sanadkan 2019-ka, waxayna madaxda dowladda Soomaaliya ay dalbadeen in doorashadaasi ay ku dhacdo si xaq iyo cadaalada. Kulamada ku dhex maray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay ahaayeen kulamo la iskaga xog wareysanaya xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo sidii meesha looga saari lahaa khilaafka buuran ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli muddooyinkii dambe ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu waday dadaalo kala duwan oo uu kusoo xirogelinaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ugu deeqay malaayiin dollar oo lacaga. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inay Soomaaliya ka fulin doonaan barnaamij lagu kordhinayo horumarka Soomaaliya, kaasi oo ay ku bixi doonaan lacaga dhan 94 milyan oo dollar. Wakiilka Midowga Yurub u jooga Soomaaliya, Ambasador Faldulla, ayaa waxa uu sheegay in dowladaha Midowga Yurub ay Soomaaliya ku bixin doonaan malaayiin dollar, taasoo loogu talagalay in wax looga qabto kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo xasiloonida, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kaleeta ambasadoorka ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaani ay tahay mid kordhinaysa miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, laguna sii xoojinayo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub, islamarkaasna dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Midowga Yurub ay iska kaashanayaan adeegyada kala duwan ee la doonaya in laga hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya ee ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ka taageeraya dhinacyo badan, islamarkaasna ammaanka iyo tababarada ciidamada iyo dowladda Soomaaliya mushaaraadka ay bixiso iyo siyaasadaba Midowga Yurub qeyb weyn ayuu ka qaataa, iyadoo dhowaana magaalada Kismaayo ay ka daahfureen mashruuc weyn oo la doonayo in lagu hormariyo adeegyada kala duwan ee maamulka Jubbaland. Midowga Yurub ayaa in badan Soomaaliya ka taageeraya dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto taageeritaanka howlgallada ay wadaan ciidamada Soomaaliya iyo tababarada la siinayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxuu cilaamiyey dagaalka dhana xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaalka dhana xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay isku tashadaan, islamarkaasna ay u tafaxaytaan siday Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisa looga baahan yahay inay si wadajira uga hortagaan falalka ay geysanayaan xarakada Al-Shabaab ee ay ka geysanayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaasna ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iminka ay isku diyaariyeen siday u xorey lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Hadalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan weerarada iyo sidoo kaleeta qaraxyada Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo maalinkii shalay ahaydna gobolka Bakool ay qarax ay ku dhinteen ilaa iyo shan ruux, 40 kaleetana ay ku dhaawacmeen, ay xarakada Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta booqasho ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Bakool, halkaas oo uu doonayo inuu kurgalo xaaladaha ammaanka deegaanadaasi. Taliyaasha ciidamada xooga dalka iyo booliiska ayaa waxa ay kormeereen magaalada Kismaayo saldhigyo ku yaala. Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Dhaqarsho oo ay weelinayaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeeray taliska guutada 21aad qeybta 43aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee gobolada Jubbooyinka. Taliyaha ciidamada xooga dalka iyo taliyaha ciidanka booliska Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko ayaa waxay kulan la qaateen saraakiisha ciidamada guutada ee qeybta ka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo, waxayna kala hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliya Indhaqarsh ayaa saraakiisha ciidamada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo uu sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan uuna ka bilaaban doono gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Sidoo kaleeta taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qiimeyn iyo indhaindhayn ku sameeyey saldhigyo milatari oo ku yaala magaalada Kismaayo, isagoo sheegay inay ciidamada ka taageeri doonaan wax walba oo ay haystaan. Wuxuuna sidoo kaleeta ciidamada u ballan qaaday inay heli doonaan xaquuqaha ciidan ee ay leeyihiin, ayna dowladda Soomaaliya garab taagan tahay, isagoo ku booriyey ciidamada inay diyaar garoobaan. Muddooyinkii dambeeta dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqaysa inay qaadayso tillaabooyin adadag oo ay ka qaadayso xarakada Al-Shabaab iyo xureynta gacanta ka maqan dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay ka arrimiyaan. Dhankaas iyo gobolka Sanaag haddaanu aagnana, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa kulamo ka wada gobolka Sanaag xilli ay sii kordhaysa xiisada udhexaysa Puntland iyo Somaliland. Waxaa xilligaani sii kordhaya xiisada udhexaysa Somaliland iyo Puntland, iyadoo wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland ay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay ka wadaan kulamo kala duwan oo looga hadlayo xiisadaha ka jira gobolka Sanaag. Wafdigani oo ah ka kicitimay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayay waxay ka wadaan kulamo kala duwan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland ayaa kulamadooda ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa looga hadlayaa sidii ay u taageeri lahaayeen maamulka Puntland. Safarka wasiirada ee xildhibaanada ayaa kusoo aadaya xilli uu cirkas kusii shareerayo xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Sanaag ee udhexaysa Somaliland iyo Puntland. Dowladda Kenyana waxay xilligan sheegaysaa inay gacanta ku dhigtay xubno sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ciidamada difaaca dalka Kenya ee loo yaqaano KDF ta ayaa sheegay inay dileen saddex xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, mid kalena ay nolosha ku qabteen kadib markii dagaal laba dhinaca uu ku dhex maray deegaanka Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Gedo Al-Shabaab iyo dowladda Kenya. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca dalka Kenya oo lagu magacaabo Cornel Babo ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay la dagaalameen Al-Shabaab, islamarkaasna ay ka furteen qoryaha darandooriga u dhaca ee loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale agab kaleeto oo ciidan, ayna gacanta ku dhigeen mid ka mid ah xarakada Al-Shabaab, saddex kaleetana ay naftooda halkaasi ku weysiiyeen. Afhayeenka ciidamada dalka Kenya Cornel Babu oo la hadlaya jariirada kasoo baxda magaalada Nairobi ee lagu magacaabo Daily Nation ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Horaantii bishii Janawari ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamada difaaca dalka Kenya ay dileen 10 xibnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, tiro intaasi ka badanna ay dhaawaceen markii howlgal ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay inaan hadda kadib loogu yeeri doonin dhulka reer Falastiin dhul la haysto, siduu hadalka u dhigay, iyadoona arrintaas ay si weyn u cambaareeyeen dowladda wadanka Falastiin. Afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa cambaareeyay go-aanka Maraykanka ee ka midka ah in daanta galbeed ee magaalada muranka badan uu ka jiro ee Qasa iyo buuraleyda Golan Heights aan loogu yeeri karin dhul la haysto, islamarkaasna uu madaxweynaha Maraykanka u sheegay in dhulkaasi uu ka tirsan yahay xukuumadda Israa'iil. Afhayeenka u hadlay madaxweynaha dalkaasi Falastiin Maxamuud Cabbaas waxa uu sheegay in hadallada kasoo yeeraya maamulka Trump uu yahay mid cunsuri ah, islamarkaasna la doonayo in dhulka reer Falastiin si bililiqaa lagu qaato. Waxuuna sheegay in qaraarkii Qaramada Midoobay uusan waafaqsanayn hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka. Bayaanka kasoo baxay dowladda wadanka Falastiin ayaa lagu baahiyay wakaalada wararka wadanka Falastiin ee loo yaqaano Waafa, taasi oo sheegtay in isbedel uu qeyb ka yahay qorshaha madaxweyne Trump xilligaani lagu baabi'inayo qadiyadda reer Falastiin, taasi oo dhulka reer Falastiin aan gebi ahaanba lagu qaadan karaynin. Madaxweyne Trump ayaa la filayaa in bisha soo socota uu shaaca ka qaado qorshihiisa nabadda ee Israa'iil iyo Falastiin, inkastoo hogaamiyaasha dalka Falastiin ay joojiyeen xiriirkii ay la lahaayeen xukuumadda Washington kadib markii madaxweyne Trump uu sanadkii 2017-kii magaalada Qudus u aqoonsaday magaalada caasimada u ah wadanka Israa'iil. Dowladda wadanka Falastiin ayaa aaminsan in qorshaha madaxweyne Trump la doonaya in lagu xalaaleeyo dhulka reer Falastiin, islamarkaasna gacanta loogu geliyo Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrintaasi ugu yeertay isbedel xagga erey bixinta, balse aysan ku wajahnay isbedel dhanka siyaasadda. Dowladda Israa'iil ayaa Golan Heights iyo daanta galbeed ee magaalada Jerusalem Iyo marinka Gaza waxay ku qabsatay dagaalkii 6da maalmood ee sanadkii 1969-kii. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV maanta waa iga inta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.